Wadhamac jacayl nafta dhaha waaco, halaani dhaha waaco, dhala rogay jirke, dhuuxiyo qalbiga allay dhex qaadayo, wadnahay dhagle, dhag dhag dhag, wadnahay dhagle, dhayahaygiyo adduun waa dhaxdine, dhayahaygiyo adduun waa dhaxdine, inta aan la dhiman aan kala dhiman, ha inta aan la dhiman hee aanaan kala dhiman, dhanna hayga tegi oo hayga tegi. Nafta dhaha waaco, ani dhaha waaco, dhala rogay jirke.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Bagax Media. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Bagax Media, daawade, adigoo aada u mahadsan, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee haleela wararka iyo warbixinada gaarka ah, taariikhda fanaaniinta oo aan idiin soo gudbinayno. Sidaa oo kale, daawade, muuqaalada aan idiin soo gudbinayno haddii ay noqdaan kuwo ku raaligeliya, asxaabtaada usii sheergaray si sidaada oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana warbixinada gaarka ah ee aan idiin soo gudbinayna ay kaga helaan, daawade.
Wadamac jacayl nafta dhaha waaco, hani dhaha waaco, dhalan rogay jirke, dhuuxiyo qalbiga allay dhex qaadayo, wadnahay dhagle, dhag dhag dhag.
Waa tuma fanaanada Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska? Daawade, maxaad ka garanaysaa taariikh nololeedka Farxiya Fiska? Haddaba maxay tahay sababta gaarka ah ee loogu bixiyey magaca Fiska? Waxaad ku daawan doontaa barnaamijkan gaarka ah ee daawada aan kuu soo gudbinayo. Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, halkee bay ku dhalatay? Xaggee bay ku soo barbaartay? Sidee bay ku gaartay nolosha qurbaha? Goorma ayay gaartay dalka haatan ay ku nooshahay ee Boqortooyada Ingiriiska? Goorma ayay fanka ku soo biirtay? Waxaan kuu soo gudbin doonaa, daawade, warbixin dhammaystiran oo ku aadan taariikh nololeedka Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska.
Herye hurudoy, halyayadaadii hurudoy. He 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 he.
Magaceeda oo saddexan waa Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska. Waxay ku dhalatay degmada Ceelbuur, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Yaraanteedii waxay timid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaa oo ay ku dhigatay waxbarashadeedii hoose ee iskuulka. Muddo ay Muqdisho ku nooleed kadib waxa ay timid dalka Kenya. Sidaa ayay ugu sii aaday qurbaha. Iyada oo 9 jir ah ayay Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, waxa ay tagtay Talyaaniga. Sidaa ayay kusii gashay dalka haatan ay ku nooshahay ee Boqortooyada Ingiriiska. Waatan fanaanada Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, oo ka hadlaysa taariikh nololeedkeedii iyo sida ay ku gaartay qurbaha.
Halkeed ku dhalatay?
Ceelbuur.
Ceelbuur. Xamar baa lagu keenay?
Haa.
Iskuul baad ka gashay?
Haa.
Waad ka soo baxday?
Waxaan imid Kenya.
Kenya.
3 biloodaan joogay.
3 bilood baad joogtay.
Talyaanigan kasoo gala markaa.
Talyaaniga. Mise jir baad ahayd markaa Talyaaniga timi?
9 jir.
Ma 9 sanaad ku soo gashay qurbaha?
Waan kusoo gala, haa.
Wadaaf Soomaaliga san u taqaanaa. Imisaad joogtay Talyaaniga?
Waxaan joogay 9 jir ilaa 16 jir.
Ilaa 16 jir. Kabacdina halkanaad timid?
Kabacdina waxaan imid Ingiriiska.
Ingiriiskaa timid, maasha Allah. Halkeed ka degan tahay London?
Waxaan ka deganahay Slough. Hooyaday iyo walaalahayna waxay degan yihiin Hanwell.
Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, maxay tahay sababta gaarka ah ee uu ugu baxay magaca Fiska? Ma aaminsan tahay in magaca Fiska uu ka yimid faraantiga Feska, sidaa uu magaca Fiska ugu baxay, isla markaana uu u bixiyey Maxamed Krama Sidi, Fanaanadda ayaa mar kale ka hadlaysa sababta gaarka ah ee uu magacaa ugu baxay.
Magaca Fiska horta hore waxaa waaye, waxaa ii bixiyey fanka markaan soo gala. Aniga fanka waxaan soo galay 2006-kii yacni, laakiin dadka ima aqoonin. Anaa kabanka ku heesi jiray. Alustaad Gaacid, ninkii kabanka ii tumi jiray oo macnaha fanka garab weyn iga soo qabtay, waxaa la yidhahaa Gaacid oo kabanka ii tumi jiray. Laakiin Farxiyo Fiska waxay ii baxday fanka markaan soo galay aan bilaabayo, waxaana ii bixiyey Maxamed Karaama CD. Hal marun bay afkiisa ka soo baxday, wallahi tana waa faska, ma fahamtay? Maxamed Karaama ii bixiyey.
Goorma ayay fanka ku soo biirtay fanaanadda Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska? Fanaanadda ayaa waxay sheegtay in sanadkii 2007 ay fanka kusoo biirtay, ilaa iyo yaraankeediina ay aada u jecleed kusoo biiritaanka masraxa fanka. Hase ahaatee riyada ay u rumowday inuu mar ay kusoo biirto masraxiyadda fanka sanadku markuu ahaa 2007.
Fanka waxaan kusoo biiray intay dadku u yaqaanaan 2007 ilaa hadda, laakiin anigoo yaraan jeclaa, 6 jir ah, fanka weligeeba waa jeclaa.
Fanaanadda Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, waxa ay leedahay heese dhowr ah oo hirgalay. Waxa ay ka mid tahay fanaaniinta aadka loogu jecel yahay xilligan dhagaysiga heesahooda. Dhalinyarada haatan jirta ayaa waxay aada u jecel yihiin heesaha hirgalay ee fanaanadda Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, oo aan caawa ka hadlayna taariikh nololeedkeeda. Fanaanadda ma jiraan fanaaniin ay ku dayan jirtay yaraanteedii ama islamarkaana ay jecleed in sidooda oo kale fanka heerka ay ka gaaraan ay ka gaarto, ama markaa oo kale ay jecleed yaraanteedii ay iska dhigdhigi jirtay? Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, oo hadlaysay ayaa waxay sheegtay in fanaaniin dhowr ah oo yaraanteedii ay jecleed inay iska dhigdhigto islamarkaana sidooda oo kale ay u haysta ay qeyb ka yihiin fanaanada Xaliima Khaliif Cumar Magool, alla naxariistii jannaha siiye, Maryan Mursal Ciise, fanaanada Xabiiba Xasan Tooxow iyo fanaaniin kale oo dhowr ah ayay jecleed.
Waa jiraan, haa. Waxaa waaye horta ani markaan yaraa waxaan jeclahay Khadra Daahir, Maryam Mursal, Siraa Cabdulla Ugaas, waa badan yihiin, Magool. Yacni fanaan walbana waxaan ka jeclahay hal hees inaan ka qaado, inkastoon qaarna aan ka qaado, qaarna aan weli aanan soo saarin. Xaabi Xastooxow, maasha Allah, iyadana waa kaa.
Marka laga tago fanaaniinta ragga ah, fanaanada Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, sidaa oo kale ma jiraan fanaaniin rag ah oo yaraanteedu ay jecleed dhegaysiga heesahooda? Fanaanada ayaa waxa ay sheegtay fanaaniin dhowr ah oo uu qeyb ka yahay Axmed Mooge iyo fanaaniin kale in ay jecleed yaraanteedii dhegaysiga heesahooda, hase ahaatee aysan waqti u helin xilligii ay fanka ku jireen in mar uun ay la haysto.
Waxaan jeclaa horta oo marnaba aanan hilmaamin Axmed Mooge, waa jeclaa. Faysal Cumar Mushteeg waa jeclaa, oo ilaa markaan yaraa aan dhegeysan jiray oo walaalihii dhegeysan jiray, wiilashii ila dhashay oona hilmaamin.
Qof weliba waxa uu leeyahay waaye farxadeed oo u gaar ah, islamarkaana marna aysan u sahlanayn in noloshiisa uu hilmaamo. Fanaanada Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, oo mar wax laga weydiiyey goorma ayay ahayd xilligii kuugu farxadda badnaa ee noloshaada ku soo mara, fanaanada ayaa waxa ay su-aasha kaga jawaab celisay sida tan.
Waxaan aanay iloobin oo adduunka igu farxad badneed markii aan dhalay wiilkayga, curadkayga Yacquub.
Daawade, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee ka hadalka taariikh nololeedka fanaanada Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska. Waa tuma? Waxaad ka daawanaysay barta YouTube ee Bagax Media.
Wadamac jacayl nafta dhahawaaco, hanih dhahawaaco, dhalan rogay jirke, dhuuxiyo qalbiga lay dhex qaadayo, wadnahay dhagle dhag, wadnahay dhagle.
Gaag daawade, waxaan isla soo gaarnay gun iyo gabangabadii ka hadalka taariikh nololeedka fanaanada Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska. Guud ahaanna halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawade, ka hadalkii koobnaa ee taariikh nololeedka fanaanada Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska.
Waa tuma? Xaggee bay ku dhalatay? Goorma ayay dhalatay? Maxaad ka karanaysaa taariikh nololeedka dhabta ah ee fanaanada Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska? Halkaad ka daawanaysay waa barta YouTube ee Bagax Media. Daawade, haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Bagax Media, fadlan adigoo aada u mahadsan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee haleela wararka iyo warbixinada gaarka ah, ka hadalka taariikh nololeedka fanaaniinta. Daawade, sidaa oo kale muuqaalada gaarka ah ee aan idiin soo gudbinayna haddii ay noqdaan kuwa ku raaligeliya, fadlan adigoo aada u mahadsan sii share garay si asxaabtaadu sidaa oo kale ay kaga bogtaan. Daawade, sidaa oo kale fanaankii aad jeclaan lahayd in aynu ka hadalna taariikh nololeedkiisa waxaad noogu soo qori kartaa qeybta hoose ee lagu qoro commentiska. Daawade, tiro ka mid ah daawadayaasha ku xiran Bagax Media haddii ay gaaraan tiro 10 ah, fanaanka ay isku raacaan ayaan idiin soo gudbin doonaa ka hadalka taariikh nololeedkiisa. Waad ku mahadsan tahay daawashadayna. Halkan waa barta YouTube ee Bagax Media.